Wararkii ugu dambeeyay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la sheegay in uu saraakiil Mareykan la kulmay iyo sidoo kale Mareykanka oo miiska soo saaray aqoonsiga Somaliland. Maxay ahaayeen kulamada ka dhacay Tel Aviv ee dhexmaray Israel iyo sidoo kale Mareykanka iyo Somaliland? Ma dhabaas inay socdaan qorsheyaal xasaasi oo dhacdadan ku saabsan? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay go-aanka madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale isku dayga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan ku eegi doonaa daawadayaal barnaamij wareedkeena. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan haddii eebweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu xarigga ka jaray safaaradda Somaliland ee Qudus, go-aan si weyn dad badan kaga caraysiiyey. Haddaba maxay ka dhigan tahay dhacdadan? Wararkii ugu dambeeyay, gorfeyn, falanqeyn iyo sidoo kale faaqada dhammaystiran oo ku saabsan ayaan ku eegi doonaa daawadayaal sidoo kale barnaamij wareedkeena haddii eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya waxay kordhisay dhaqaaqyadeeda gudaha deegaanada Somaliland, waxaana si waa gudaha deegaanada Puntland, waxaana si rasmi ah u fulisay amase u bilowda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha waa fulinta qorshe ballaaran oo ka dhan ah maamulka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba maxay ka dhigan tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyay qaaday? Maxayse haatan kusoo kordhin kartaa saaxadda sii calowsamaysa ee siyaasadda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyay, falanqeyn, gorfeyn iyo sidoo kale faaqada dhammaystiran oo ku saabsan ayaan ku eegi doonaa sidoo kale daawadayaal barnaamij wareedkeena. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal halkan oo bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waa aroornimo Salaasaha, taariikhdu waxay ku beegantahay 16-ka bisha lixaad Juun, sanadku waa 2026. Ugu soo biir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka leegare, sheergare oo la sii wada asxaabtada artahana qaybta faaradan ugu reeb. Waxaad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Hadda jeer baa daawadayaal halkan si degdeg ah ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa warya wacaal wixii naga soo gaaray carre edeg. Adiguna rukuma janalkeena si aad u noqoto mid kamid a daawadayaasha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Warar culus oo soo baxaya ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo haatan weli ku sugan gudaha dalka Israel oo kulamo xasaasi ah la qaatay madax ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda Israel, waa wasaaradda arrimaha dibadda Israel iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Wararka ayaa sheegay in xubno wasiiro ah iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay si toos ah u farageliyeen haatan tallaabooyin kala duwan ee ku gadaaman xaaladda ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Wararka ayaa sheegay saraakiishan Amerikaanka ay la kulmeen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo haatan miiska lasoo saaray qorshayaal kala duwan oo ku aadan cilaaqaadka Somaliland iyo sidoo kale Mareykanka. Xukuumadda ee Tel Aviv ayaa la sheegay inay dadaal badan ku bixinayso sidii haatan u hirgelin lahayd qorshaha ku gadaaman wadahadalka iyo sidoo kale kulanka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Donald Trump. Tallaabo lagu tilmaamay mid kamid ah qodobadii ugu xasaasisanaa, islamarkaana sidoo kale in dhowaanahan miiska ay soo saarto xukuumadda Somaliland, waxaana arrintan loo arkaa mid kamid ah qodobada ugu saameynta badan ee deegaanka ka taagan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wararka soo baxaya waxa ay xaqiijinayaan inuu sidoo kale kulamo xasaasi ah ka bilaabo aagaas, isagoo dardar gelinaya qorshaha ballaaran ee ku gadaaman aqoonsi raadinta Somaliland. Mid kamid ah miisaanka waa qodobadii ugu miisaanka cuslaa markaasi ku saabsanaa xaaladihii ugu dambeeyay iyo sidoo kale dhacdooyin kala duwan ee deegaanka, iyadoo dadka qaarkii ay ku tilmaameen qodob si weyn saameyn ballaaran u leh, islamarkaana sidoo kale muujinaya iskudayada kala duwan ee kasoo yeeraya dhinaca madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kuna wajahan aagaasi sida wararku ay sheegayaan. Lama oga haatan siday wax noqon doonaan, hase yeeshee dhacdadan ayaa u muuqata mid weji kale sii yeelanaysa, islamarkaana sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee deegaanka gelinaysa marxalad ka duwan midii horey ugu jirta, markaasi saameynta ballaaran ku yeelatay dhammaanba dhalaayada kala duwan ee deegaanka, siday dad badan oo u dhuun daleela dhacdadan ay tibaaxayaan, islamarkaana sidoo kale daaha ka rogayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale waxa uu kulan muhiim ama kulamo muhiima la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Somaliland iyo sidoo waa Israel iyo Mareykanka, isagoo maalintii shalay si rasmi ah u daafuray safaaradda ama xarigana uga jaray safaaradda Somaliland ee magaalada Jerusalem, taasi oo noqota safaaradda ugu horeysa ee Somaliland ay ku yeelato caasimad diblomaasiyadeed oo caalami ah.
Iyadoo hadda la aqoonsan yahay oo lagu tixgelinayo maqaamkeeda iyo jiritaankeeda dowladnimo, sida markaasi ay sheegtay madaxtooyada Somaliland. Waxaana xusud mudan in Jamhuuriyadda Somaliland noqota dalkii sideedaad ee safaarad ka furta magaalada Jerusalem amase Qudus. Tallabadan waxay astaan cad u tahay sida ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu sii adkaysanayso xiriirkeeda diblomaasiyadeed ee ku dhisan is-ixtiraamka, iskaashiga wax ku oolka iyo aragti wadaagga ee ku wajahan nabad, amni iyo horumar waraa. Furitaanka safaaradani waxa uu sidoo kale xoojinayaa marxalad cusub oo ku saabsan xiriirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israel, kaasi oo saldhig u noqonaya iskaashi istiraatiiji ah oo labada dalba u horseeda fursado siyaasadeed, dhaqaale iyo horumarineed oo ballaaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu muujiyey kalsooni buuxda oo ah in Jamhuuriyadda Somaliland ay sii xoojin doonto islamarkaana ay si joogta u ambaqaadi doonto xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga istiraatiijiga u dhexeeya labada dal, si looga faa'iideysto shacabka labada dhinac. Maanta waa maalintii shalay, taariikhdu ee 15-ka bisha lixaad 2026. Waxa ummadda Somaliland meel kasta oo joogtaba u tahay maalin qaran oo ku sunta sharaf, qiyam iyo taariikh diblomaasiyadeed oo si qoto dheer leh. Waa maalin ku sunta sharaf, qab iyo qiyam qaran, taasi oo si gaar ah ugu dhex jirta qalbiyada dhammaan ummadda reer Somaliland, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland, Mudane Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, arrintan ka hadlayay. Si kastaba noqotee, madaxtooyada Somaliland ayaa in dhowaanahan si weyn u dardargelinaysa qorshe ballaaran oo ku aadan safaaradda Somaliland ee Turkiga, waxaana markaasi waa safaaradda Somaliland ee Mareykanka, waa safaaradda Somaliland ee dalka Israel. Kulanka uu la qaatay madaxa Somaliland ayaana muujinaya sida ay weji kale u yeelanayso, islamarkaana sidoo kale isku sii bedelayso xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, uguna sii tallaabsanayso guulo diblomaasiyadeed oo aada u xasaasi ah oo ay haatan ka gelgelinayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay sheegtay xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haatan lama oga sida wax noqon doonaan, hase yeeshee xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ayaa u muuqatay inay weji kale sii yeelanayso, islamarkaana sidoo kale marmarka ka dambeysa ay weji kale sii yeelanayso. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii Baweyne raalli ka noqdo, qodobada kale aad warkeena ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona, amabase qodobada kale ee aada warkeena sidoo kale daawadan aan in badan qaadna inaad ku daawo doontaan waxaa ka mid ah xiisadda siyaasadeed oo udhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa si weyn usii cuslaatay. Haatanna waxay faraha la gashay in la isku adeegsado awood military, iyadoo isweedarsanayaan garabyada digniino toosa iyo sidoo kale hanjabaado ballaaraan. Waa kana ee warbixintan oo aan kaga hadlayno dhacdooyinka ugu dambeeyey.
Puntland oo lagu magacaabo hooyada federaalku waxay beecinaysaa kheyraadka ku jira dhulkeeda, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay ciidamo xoogan ka abaabulayso deegaanada maamulka Puntland. Xasarada siyaasadeed ee dalkuna waxay u muuqataa haatan inay sii foolanayso, islamarkaana sidoo kale ay muujinayso ififaalo ka duwan midkii hore. Taliyo sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ciidamada Danab garabka deegaanada maamulka Puntland hore u hogaami jira, ayaana la sheegay in loo magacaabay taliyaha qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya. Qaybta Nutan iyo Siyaad Barre ka shaqayn jirta deegaanada maamulka Puntland ayaa haatan la doonayaa in dib loo howlgeliyo, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddo xileedkiisa sharciga lagu muransan oo mucaarad ku diidan yihiin, miyuu ku guuleysan doonaa inuu gudaha deegaanada Puntland ka hirgeliyo dhacdadan? Maxaase tallaabo oo kala gudban madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni? Waxaan ku falaqayn doonaa tallaabadan. Anigu waxaan ahay Cabduqaadir Barre. Nagu soo birow, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana la sii wada asxaabtada, boggana soo follow garey. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Hagaag, habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa kulan ku dhex maray madaxa ugu sarreysa ee dalka iyo sidoo kale xubno kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Kulankaasi waxaa kasoo muuqday Generaal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha ciidamada Danab deegaanada maamulka Puntland ka howlgala. Arrin lagu tilmaamay inay hordhac u tahay magacaabista taliyahaasi oo la rabo in loo magacaabo taliyaha qaybta 54aad ee taliska ciidanka militariga Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waa mid kamid a mucaaradada ugu xoogan ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana kaloo soo horeysay dhowr jeer oo kala duwan oo si weyn u carqaladeeya nabadda magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta daafura kala fadhiga baarlamaanka maamulka Puntland si cad ayuu u sheegay In dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tumanayso wax kasta oo heshiis lagu ah, islamarkaana ay doonayso haatan inay kala dirto dastuurkii iyo sidoo kale federaalkii heshiiska ay ku ahayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni in Xasan Sheekh iyo sidoo kale maamulkiisu ay ku tumanayaan sharciyadii, islamarkaana duulaan qaawan oo bareer ay ku qaadeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada, isagoo soo daliishada Baydhabo wixii ka dhacay iyo sidoo kale wixii Raaskabooni ka dhacay oo ciidamo Soomaaliyeed xadka ka tallaabeen, halka madaxweynihii Koonfur Galbeedna awood looga maroqsada xukunka. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu si cad u sheegay in Puntland, isagoo soo daliishada qodobo dhowra, ay xaq u leedahay in ay haatan iibiso kheyraadka ku jira deegaankeeda, tallaabo uu ku tilmaamay inay gogoldhac u tahay qorshaha dowladda Puntland, islamarkaana sidoo kale ku saabsan in laga faa'iidaysto kheyraadka ku jira dhulkeeda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo soo daliishaday qodobka afraad iyo sidoo kale qodobka 54aad ee dastuurka Puntland, oo sidoo kale uu weliyo qodobada 44aad iyo 142aad ee dastuurka kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya sanadkii 2012kii la ansixiyey, hase yeeshee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doodayso inay bedesho, ayaa waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in Puntland ay ka faa'iidaysato dhammaanba kheyraadkeeda, awood sharci iyo sidoo kale mid qaanuuna ay u leedahay. Dowladaha shisheeyaha iyo sidoo kale ganacsatada Soomaalida iyo ajaanibta ayuu ugu baaqay in ay haatan maalgashadaan deegaanada Puntland, islamarkaana sidoo kale ka faa'iidaystaan kheyraadka Puntland. Puntland waxaa lagu tilmaamaa inay hodan ku tahay macdanta qaaliga iyo sidoo kale dahab oo laga helo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee maamulka Puntland. Xasaradan ayaa muujinaysaa walaac aada u xoogan oo arrintan ku saabsan, kaasi oo marmarka ka dambeysa kasii daraya.
Guud ahaan daawadayaal, war waxaan ka soo gaar halkaasi ayuu nuga tani kulanti dambe. Daawadayaal, waxaan ka tagay sida nabadgelyo, nabaadino kulanta ammaana Allah.